Waa idin salaamay saaxiibaday. Odayga hadduu subax idinku soo kalaho, sheeka idii wadaani. Adiga Soomaaliya waa iska joogtiin mooyine, wax ma ka ogidiin. War ma ka haysiin shirkadda Eetosad la dhaha wax lagu sameeyey? War ma ka haysiin? Waa maya. Waxaa lagu sameeyey shirkadda Eetosad duhurnimo ah isgooska Taleex oo jaam ah. Hadda dharka in loogu siiba alla sii jiisa, gacmaha kor u taag, lambarkaa laga qortay ayadoo sii jiida, waa la fasax. Yaa yeelay shirkad Dhammays la dhaha soo gashay wadanka. Anaa idiin soo koobaya warka. Eetosad xiriirkii contract kula jirtay weli waagu Cabdiqani joogay ee contract soo saxiixatay long time idaa iska haysatay qaranka. Waa arkaysa Eetusada inta uu qoran yar iyo weynba. Soo marka nimankan hawada loogu cunay, sababay hawada loogu cunay wixii yaa raadiyey, waa soo helay, waa id horkeena. Okay, Etusad awalow waxaa la dhahay horta xogteeda dad dhadhawa ii keeneen, kibir sankay ka hadlayanaa la dhahay dadka marketingka u ah. Midaa saaxiibanaa ku jirnay ma taagi karin ka saaxiibaanane. Kibir sankay ka hadlayanaa la dhahay, ayaga waa is iloobeen macnaha levelka aad joogto kale Soomaaliya ida gaarsiisay inaad saas u kibirtiin maysan ahayn. Waxyaalaha aan ani hataa i xanuunjiyo waxaa kamid ah qaranka markuu laba beri ka bacdi bixi rabo fanaanadaha xataa beriyaa sameynana, berida ma sameynana, shaqaa noo taal ay dhihi jireen aa la dhahay. Kaaga daran haddana qaranka dharka way ka gadan jireen aa la dhahay. Ka waran ayagoo loogadooda la xayeysiinayo, haddana in lacag lagu sii siiya? Adduunka wantayday ka tahay adduunka kambaniyada markii loogadooda loo xayeysiiya ayaga lacag kusii daraan. Etusad waxaa la dhahay qalabka waa laga geli jiray xataa waayadii ugu dambeysa tirtaan contractigooda wuu soo dhacay, waayadan dambe hosiise kale lagu kala joogay. Marka okay, sababaha lagu cunay Etusad waxaa kamid ah marka qaranka hadda ugu dambeeyay oo Qadar kusoo dheelayo kale, dhalinyarta ciyaartoyda qaranka sawiriyaha nagala qaadin ilaa ay dhahayeen oo kale markay wataan dharka isku leenta iyo waxaa sababtoo ah dharkii oo degmooyinka mataqaana oo Shibis iyo Shangaani iyo waxaan kula dheelayeen qarankana u dhiibeen. Marka haba u dhiibaane, haddana colorka noocaas oo kale, tusaale hadda colorradan fiiri, guduud annaga meel ma naga soo gala, calankeena meel ma ka soo galo guduud eh. Annaga waxaa idinka qalda adinka ee tusad arag yaa nagu qaldoosin, Kenya maa nagu qaldoosin. Bismillahi rahmaan raxiim. Haddana fiiri jaalla jaalle eh, haddana waa kan oo qaran eh. Calankeena intuu jaallo ka soo galaa? Qaran marka la matalaayo badanaa wax calan ku egaa la qaataa, ama colorka calamada ama ha ku badnaado, ama cadaan ama buluug ama wax kale ha ku badnaado. Jaalla anaga Elman maana adika etusad maxaa idinka qalda? Anaga Elman maa nagu qaldoosin, jaalla intee noogu keentay anaga isku leen. Midda kale waxyaalaha aa soo ogaada waxaa waaye qaranka haddii qof fanaanad ka jeexmada back up xitaa muusan haysanin. Anyway, adinka wax badanaa usoo aruuray nimankii, haddana kibir alla waa ismahadiyeen, sankii iska taagayeen oo kale. Anna waxaa kula dagaalsanaa oo kale nimanka waayey hore, waxaa kula dagaalsanaa wadanka sportskiis inay horumariyaan ma rabaan, waa ka ganacsanayaan. Fiir hadda waxyaalaha dadka dhan ayagaa isku direen. Hadda Meeman koob $13 barow haystaa, ayagaa laga gaday. Ani horyaala haystaa, waa kana koob $13 bar leba, ayaga kale laga gaday. Ma kala qurxinayaan wadankii, ma sii qurxinayaan koobkan intaa ugu talagalay ma dhihi jirin oo kale. At the same time waqtigooda waa imaaday, shirkad waxaa imaadaa ujoodin contract laga saxiixday Dhammays la dhaho oo waaweynkii ah suuqa soo gashay. Abuu qaranka calaa qof shan fanaanada loo qaybeynayo, buumihiisa, iskuleyntiisa, wixiisa oo taatile. Nimanka waxaa leeyahay Dhamayse maraakiibta Xamar kor maro dho ayagaa iskale. Eed sad waa loo tagay, meeqaa idinku filan ka dhex baxa carwada dhan waxaa dhan alla isku soo dirsay Soomaaliya ka dhex baxa, alla magacaa dhan ka dhex baxa. Marka nimanka eedsad ah waagaa ku baryey. Waxaa kaloo igu maqal ah degmooyin hadday imaadaan kooxaha horyaalka Soomaaliya, haddii maamul goboleed la qabana, waxaasoo dhan shirkadaana la siiyaa la dhahay. Eetusad marka gacmahay taagta, waagaa ku baryey, salax salaxyada iyo soo dhaweyntii iyo ka xariifta. Marka hadda Dhammays shirkad la dhahaa waddanka soo gashay oo niman awood leh wax kastaba ilbiriqsiye ku sameynaya. Dhamaystee waa la xisaabtami doonaa qarankeena haddaa ku aragna annaga waxaan calankeenna ahayn, waa isla qabsanaa, maxkamadda lidinkeena. Special annaga calankeena color uu calankeena leeyahay kusoo badiya qalabaabka idiin sheegaa. Waa islaamaha saaxiibada ee usoo duceeyo, qalbigaa xanuunooye, jaceelaa looga bixiy. Waa islaamaha, ciao ciao.